Dowladda Qatar iyo Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo muhiim ah oo ku aadan xiriirka labada dal Isniintii. Labadan wadan ayaa qabtay shirkii ugu horreeyey ee guddiga sare ee wadajirka ah, kaasoo ka dhacay Dooxa. Haddaba maxaa dhacay? Kulankan labada dal waxay saxiixeen heshiisyo lagu xoojinayo iskaashiga dhinacyada kastamka, dhalinyarada, beeraha iyo dhaqanka, sida ay sheegeen mas-uuliyiintu. Wafdiga Qatar waxaa hogaaminayay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Suldaan bin Saad Al Muraakhi, halka wafdiga Soomaaliya uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Cabdisalaam Cabdi Cali. Intii lagu guda jiray kulanka, labada dowladood waxay kala saxiixdeen heshiisyo iskaashi oo la xiriira fulinta kastamka, iskaashiga dhalinyarada, beeraha, amniga cuntada iyo isweydaarsiga dhaqanka. Mas-uuliyiintu waxay kaloo sheegeen in heshiisyadani ujeedadoodu tahay in la xoojiyo iskaashiga qeybaha kala duwan iyo xiriirka labageesoodka ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Kulankan ayaa daba socda kulan hore oo diyaargarow ahaa oo lagu qabtay Dooxa 6dii Nofembar 2024.